Siyaasadda iyadoo dhan ku taagnaa. Waa ninka Carabtii intay u yimaadeen yidhaahdeen, "Waryaha, wax makuu sheegnaa? Nimankan jawaab ka keen." Oo uu yidhi, "Maya, waxaan ku dayaynaa Soomaalinimada iyo afqabow baan kula hadlaynaa." Maanta dhegahaa lagaga soo dhacay iyo shalay labada dhegood baa lagaga dhacay. Walaahi bilaahi tallaahi, aniga hadda Muqdishoa layga soo sheegay oo laygu yidhi Xasan Sheikh tuutaagaba waa la jibiyey. Kuwii Carabtaa aad bay ugu kaceen, waxay yidhaahdeen, "Laba mid soo galniyo, annagu hada dhubuqdhubuq ma rabne. Nimankan haddaad gacan waafiya wax kaga qabanayso soo sheeg, haddii kalena kama qabanayo, cid kaleanu meesha keensanayna." Xasan maanta waa kii intuu galka seefta kala baxay soo qoray wixii la dhihi jiray kooxda gooni goosadka ah ee Hargeysa joogta. Waa kii soo qoray. Af diblomaasiyadeed ma aha, afku berigii hore ku hadli jiray ma aha. Xasan mar hadduu kulaylku gaadho bas weeye, waa la kululeeyay odaga. Ha arkinina, ha moodinina inuu iska soo qoray kooxda gooni goosadka ah. Waa la kululeeyey Xasan, waa la kululeeyey. Dhammaan waxaa loo ballanqaaday wuxuu u baahan yahay agab ah in loo fulinayo shaqadana si weyn oo waafiya u galo. Waa xaqiiqo jirta. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka hortaagnaa ee meesha lahaa Soomaalinimaha lagu eego isagaa ka mid ahaa. Hadda laakiin waa dhigay, meel buu dhigay. Waa wuxuu maanta u xanaaqsan yahay, meeluu jiifo, xaaladiisu waxa weeye meel laga saro male. Sababtoo wuxuu la yaaban yahay nimanka intaasoo dhan uu dabada ka waday, Soomaalinimada ku eegayay, dhaqaalahoodii siinayay, iyagoo wax allaale wuxuu sameynayay buuna waqooyi barina mar in badan waxaad moodaysa inuu ka meermeerayay, iyagana uu siinayo wax. Maanta labada indhood baa lagaga soo dhacay. Waxaa la yidhi, annagu hadda nala joogaayo, marba waa kaa firdhiya u yeedhanayo leh waxa ila qabo. War adeer, 100 sano ka hor baanu kuu sheegnay, dadkani dad caadiya ma ah. Iska daa, faraha ka qaad. Caqliga miisaanka ay wax ku kala garanayaan, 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 faraha ka qaad. Wallaahi bilaahi, dadkani waxay aaminsan yihiinba calaacal buuba soo qorayaa bayba ku leeyihiin. Gacan kulul hadduu ku kaxayn lahaa, ma calaacal bay usoo qori lahaa? Ma jirto. Wallahi ka ta waa xaqiiqo jirta wey. Hadda marka odaygii waa tashaday. Xasan warkiisa haddaan idin siiyo, waa tashaday, waana tashoon yahay. Carabtii iyo wadamadii Khaliijka iyo nimankii reer inta badan magaranaysa Bariga Dhexe u badnaa, dowladda Jabuuti, Turkigii, Masaaridii. Warta Masaaridu hadda ciidan bay soo wadaan. Hawshu waxaad moodaysaa inay kulushahayo, waxa weeye wax badan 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 baad arki doontaa. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka meesha jooga ee kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaax waxaa lagula taliyey Cabdiraxmaan Ciro haddii beri hore dagaal lagu qaadi lahaa, mana uu tageen, mana uu dhaqaalena ma uu helen. Nasashadanba maxaa keenay? Fursaddan yaa bixiyey? Isagaa bixiyey. Xasan isagaa bixiyey. Waa xaqiiqo jirta. Waayo kuwa Carabta waxay ku qabsadeen balaan hadda ka hor loo keenay baa jira, sida anuu maqlay, oo Muqdisho loogu keenay oo uu Xasan ka warwareegay. Hadda marka waxaad moodaysaa in dhammaan wixii miiska loo saaro uu Xasan waxba hadda ka xishoonay. Xasan kuleylkaa gaadhay kama xishoonayo, waana khasab, waa lama huraan. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa waad arki doontaan. Wakhti badan ma hadhin, laakiin xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa, ha soo noqdo isagu. Waqti 3 bilood, 4 bilood baad arki doontaan isbeddel weyn oo socda. Waxaa la arki doonaa oo la tijaabin doonaa inuu xaggaana u carari waaye, xaggana u carari waayaa laydin tusaya. Waa xaqiiqo. Xasan markan seeftu galka kala baxay, waxba ma reebanayo, xishoodkii ma jirto, waa aamusan yahay. Ninku hadduu in badan kaa xishoodo, kaa xishoodo, kaa warwareegona, maanta waxaad moodaysaa in uuna waxba heerin. Waa xaqiiqda jirta. Xasan oo kale layskuma soo jeediyo. Waa qofka ma garanaysaa in badan aamuska badan layskuma soo jeediyo, dadka qayliyaa la qaatay. Waa xaqiiqo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Kooxda Cabdiraxmaan Ciro hadda hadday ciddi halkan ka joogto ay dhegeysanaysa, waxaa la arki doonaa waxaanaad meelahan ka akhriyaysaan oo leeyahay amni baanu galnay, waa kan bahalkeena difaacaya, waa kan dhubuq dhubuqdaas, waa la arki doonaa. Xaaladiina si fiican baa loo daraasayn doonaa. Warka naca iska daaye. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku faanayo oo leeyahay way i difaacayaan, ma Habar Jecladan iyo kooxdiisan Cabdiraxmaan Ciro ee kooxdan Habar Yoonis buu u haystaa ciidan biyo u haystaa? Ma jirto. Gobolka Sool yaa idinka soo saaray berigii horeeto? Ma Soomaali baa idinka soo saartay? Maya, reerkii deganaa baa idinka soo saaray oo dhigaha idinku soo dhuftay, iyo niman Hartiyo walaalahooda unbaa idinka soo saaray, cid kale idinkama soo saarin. Soomaali baana waxay Soomaali ba idinma Xasanna idinma. Xasan ninkii idinka idinla jiro irar Soomaaliya wixii waday buu ahaa, isagiina hadda bannaan baad ka marteen. Marka cid idinku soo hadhaysoo kale male. Mar labaad baad waxaad gelaysaan duurka, waa xaqiiqo, waa khasab, dagaal wuu dhacaya, waana la soo dedejinaya. Hadda idinkaa soo dedejinaya, wuu dhici lahaa, laakiin balaanka waayahan iyo ayaamahan iyo wiigagan kuma jirin, laakiin idinkaa soo dedejiyey. Waa khasab, waa khasab. Marka waxaa la arki doonaa meesha idinku aad bal waxaan aad ka keentaan oo aad leedihiin waxbaanu iska celinaynaa iyo dowlad baanu nahay, riwaayad iyo war reer baa tihiin. Reerna waxba iskama celin karo. Maanta beesha caalamka iyo cid walba idinka soo horjeeda, cid maanta idin rabta ma leh. Nimankan aad u tagteen, bal aynu aragno ilmaada rayaal waxa ay idiin qabtaan. Soo hadal haddan ma maqlaysaan? Bal waxay idiin qabtaan baanu markhaati ka noqonaynaa. Haa, waa xaqiiqo. Dabadaa xabad laydinka gelinaya idinkii awooyaashiinaba. Marka warku waa sidaa, naca hadalka ha soo noqdo isagu Hargeysa siduu ugu soo noqdo may ha yimaado horta, markaasaa indhuhu si fiican. Waayo maanta qabrigii qabuurihii baad gasheen, islaamnimo ka tagte, dhaqan Ilaahay malihid, Ilaahay baaba loogu dhowaanaya. Waxaan aaminsanahay ajar Ilaahay baaba dadku ka helayaan maanta, waayo gacanta in laydin qabto xaq baa dadku idinku leeyahay. Dad daalimiina oo soconaya oo waxba ka xishoonayaati qof wallaahi inaydin dagaalami karin maanta, shilin inaydin dagaalami karin. Qodobkaa halkaasaan kaga tegey. Niman badan oo sirdoonana maanta Turkiga waxay yimi magaalada Muqdisho ay yimaadeen, berrina qaar baa imaanayaan maqlay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye godkiisa biyo ugu soo gelayaan, godkiisa ayaa biyo ugu soo. Waxa igu maqaalo ah inuu u cararay oo ahayd oo horta xaalado badan buu daraaseeyey oo uu yiri ka gaadhsii, laba midba wuu ka gaadhsii buu islahaa. Arrinka uu hadda nimankan ugu cararay oo isugu dhiibay laba qodobba meesha waa ku jirta. Qayb horta wuxuu ka wal helay meeshii Puntland ahayd isbeddel baa ku socda, sida aad warka ka haysaan in kala garan maayo. Isbeddelkaasi saameyn ba'an buu isaga ku yeelanaya, mana sii fadhin karo dhulkana, ma sii fadhin karo. Taas horta waa qodob oo meeluu sii fadhiyo iyo meeluu sii joogayo male. Marya cadcad dambe Sanaag lagu qaadan maayo oo meesha waa ka baxaya, waana reerkiisaa degan. Cidda ugu horreysa waa reerkiisa. War bal meel kale hadduu deganaan lahaa waxbay ahaan lahayd, waxbaba u badbaadi lahaa, laakiin hadda reerkiisa iyo Soomaali baa isbaran doonta iyo wixii ay caga ku jiitaan. Xasan iyo raggiisaanu kusoo diran, anigu hadda kuma jirno hawshan, banaankaan ka joogaynaa. Odaygii Xasan ahaa ayaa wuxuu soo wadaa intaasoo kun oo ciidan uu soo wadaa Xasan, oo meel laga saro male. Xasan waxaa leeyahay laba meeloodba meeshaa ka gal, waana loo tilmaamay, waana la ogyahay. Hadda marka waxaynu arkaynaa bal waxay isku difaacaan iyo waxaanay sheegtaan iyo qaranka iyo waxaanay war qaranku suutii maryaha lagala soo baxay ilmaadeeraya. Qaranku hadda ma inta yaroo lasoo ururiyey oo wiilasha yaroo masaakiinta xoolihii ka dhammaadeen baa ciidan u noqonaya? Ma jirto, ma jirto. Xaasi waxba ma qaadayaan. Annagaa aragnay, 9 bilood baanu ku jirnay dagaal, annagaa aragnay waxaan lasoo ururiyey waxba ma taraan, waxay taraan male, wallahi waxba ma taraan. Annagay 9 bilood baa gaariyaal dad lagu soo waday, waad arkaysa indhihiinu shan ahaay, ma isweydiisan xagay qabteen kuwii 9kii bilood waaraadadii dadka lagu soo wadeeyay dhowr iyo tobanka maalin walba la keeni jiray, halkay qabteen ma isweydiisan. Ilaahay meeshay mareen nama marsiiyo nimankaas iska tagay. Calaa kulli xaal, Qalad bayna ahayd wixii ay ku socdeen. Qofku hadduu qalad ku socdona ma liibaano. Maantana Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay buu ka kufriyeeyo, bannaankaasuu ka tegey. Kitaabkii Ilaahay buu xooray, diintii buu ka tegey, dhaqankii buu ka tegey, islaamnimadii buu bannaanka maray. Cid hadda marka usoo gurmanayso hadda maanta usoo helin, ma wuxuu aaminsan yahay nimankan bariga dhexe ku go'dooma intay yimaadaan bay waqooyi bari la dirirayaan? Ma taasuu horta aaminsan yahay? Oo waxaan anigu is weydiiyo, isku halayntan beleda ah aad ka sheekaynaysaan oo beenta aad isku sheekaynaysaan maxay tahay? Beenta aad isku sheekaynaysaan maxay tahay? Ma jirto, ma jirto, wallah ma jirto. Annagana weydiiyo waxaan ay shubaan, war waxba kama jiraan, waa beentood huhaa wey. Marka annagaa idinka badino, annagaa usha intaanu qaadno sa waxaa leeyahay biyaha markaad gelaysid ceelka, markaad rabtid inaad ku dabaadid, ul baa laysaga dayaa. War annagaa ul idiin noqonayna, idin tusayna eh, idinku nagu daba fayle hadal naca. Xasanna saasaan u sheegnay, waxaan war adigu meel iska fadhiiso, bal adigu wax arag, waxaanaad aad sheegaysid oo meesha ku shubaysid waxba kama jiraan. Halkaa joog, hadal naca. Gobolka waa lagu kala calaf qaadaya. Annaga Ilaahay baaba soo dedejiyey bahasha. Waxaad moodaysaa in xawli lagu kaxay, ayagaana keenaya, iyagaa xawli ku wada bahasha, si waaliye u wadaan. Annagu waaba iska degnay waayaan, waa iska qabownay, biyaha qabow iyo baan isaga qubaysanay, mawasaxa iyo waxa iyagaan iskaga kulaylba kuma jirno. Waxa dhibka keena waa iyaga. Hadda markan Xasan ma aha Xasan Sheikh waxaa siyaasaddu ka timi ee waa dowladihii gobolka waxa arrinkan hadda dedejinaya oo raba Ciro in lasoo qabto ayay rabaan. Haddaan lasoo qabano waddo kale la marsiiyo, saasay rabaan absolutely. Isaguna hadda meeluu ku badbaadaya male, waayo dhuumashuu gelaya. Hargeysa hadduu yimaado inuu dhuumasho galo maahaane ma sii joogi karo, waa xaqiiqo. Waayo mukhaabaraad badan buu Turkiga ku leeyahay, qolooyin kalaa jooga, dabagalkiisay ogyihiin, adreeskiisaa lasoo helaya, meeshuu joogo, meelaha uu tago, waxaasoo dhan waa lasoo ogaanaya. Kuma dhuuman karo Ciro. Marka nimankaa ma lala sii joogi karaa? Ma aha niman lala sii joogi karo, niman la aamini karona maaha. Trump baa dadka ugu dambeeyey oo caawa way kala tageen. Trump wasiiradii isaga ka mid ahaa ayuu wuxuu kusoo rogay fiisadii inuu kala wada laabto oo diiday. Lubnaan ma taaban kartaan buu yidhi. Eeraan buu la heshiiyey. Iyagu cadho xoog la hayso oo meel laga saroo ma leh. Xilli xun bay nimankani ku beegmeen. War waagii ay nimankani calanwaleynayeen maa u tagtaan? Goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen baa tagteen, waa albaabka soo xidhmay. Trump baa idinka soo horjeensaday xitaa wuu arkay. Waxa aad la yaab ah ninkooda wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha ee xagjirka ah, Ciro wuxuu ku sheegay iyo Somaliland wax lagu qoslo buu yiri, waa wax aad loogu qoslo buu yiri xidhiirka ay sheegayaan. War wuxuu yidhi dadaan dal meelna haysan oo been sheegaya halkay ka taliyaan buu yiri. Deegaankanay sheegayaan wuu ogyahay, wuxuu ogyahay 90% xitaa inay deegaankan ayn ka talin uu sheeganayaan ay calaamadaha ku raadinayaan. Waa wax lagu qoslo buu yiri. Meeshan la leeyahay waa la aqoonsaday iyo xidhiir baa lala leeyahay, wax aad loogu qoslo. Waa diiday isagu, wuxuu yidhi xidhiir anigu ninkan una tegi maayo lana kulmi maayo. Waa ninkaas waa xagjir, ma uu ogola, wuu diiday. Wax lagu qoslo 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 wuxuu hadda kusoo kordhinayana male. Nabadgelyaba kama jirta deegaankii, xaggee dhaqaale iyo horumar iyo ganacsiga laga sameeya? Absolutely wax soo saarba male. Marka taasi suurtagal noqon mayso. Marka idinku bahasha cagta u dhiga, yaan la buuqin, ha la sugo, waa kala miirmaysaa. Suga ilmaadaree, bahashu waa inay sugtaan. Siyaasaddu orod maaha, iska orod maaha. Qaar baa aad ula yaaba Soomaalida, qaar baa waxay jecel yihiin maanta in waxa weeye ninka qoladaa wax laga qabto, qaarba waxbay jecel yihiin.
Laakiin siyaasaddu saa uma shaqayso. Siyaasaddu orod uma shaqayso oo daqiiqad daqiiqad waxaa qaba, waxaa wixii maskaxdaada kusoo dhaco waxaa qaba, absolutely maaha. Bisayl bay u baahan tahay siyaasadeed, arrimo badan bay u baahan tahay. Marka waqti baa la siinayaa, waqtiguna isagaa iskeenaya. Iyaguna haddeerto go'doon ba'an bay galeen, waayo nimankaa hadday la xidheen oo lagu sawiray, meel kaloo ay aadi karaan male. Cid walba waa sidaasaa idinkaga sala. Kenya ayaanti dhaweyd ay tiri 18 May iyo wax la yidhahdo lagu dhigi maayo. Meel walba waxaad arki doontaa iyagoo blackmail laga saaray oo loo diidayo. Marka ma jirto, waxaa laga yaabaa Dubay inay tagaan iyo nimankaa inay u tagaan, wax intaa ka dhaafsiisan ma jiro. Wax kale oo horumara oo soo kordhaya ama waddan kale oo meeshan ku soo biiraya ma jiro, waayo waddamadu waxay u arkaan arrin xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadanka, xuquuqda dadka Palestine. War aad baa umahadsanta, walahi waaba naxaye. Dhegeysta. Midda kaleeto, dadkan laleeyahay waa la aqoonsaday, soo waqooyi bariba kuma jirto. See suurtagal u tahay? Horta idinkaan idin weydiinayaa, bal waqooyi bari baa ku jirta yaa dadkii laleeyahay waa la aqoonsaday iyagu kuma jiraan. Sidee lagu keenayaa dadka? Macquulsa sameynala tahay dowlad Soomaaliyeed dowladda laleeyahay waa ka go'day baa maamusho waqooyi bari, waana dhulka ay kuwani sheeganayaan. Suurtagal ma idinla tahay? Maya, absolutely maaha. Cidda labada fudud yihiin caqliga ku jira ee zerowga ah nimankanina dee maba kala jeclo oo niman bay iska heleen, been ay u sheegayaan, waxay doona shubayaan. Laakiin adduunku wuu ka warhayaa intiisa badan hadda Ciro. Marka ani waxaan aaminsanahay laba qodob baan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah. Somaliland doorashooyinkeedii gadaal baa loo dhigay. Waxa gadaal loogu dhigayna doorasho meelay ka dhacayso lama garanayo. Waa qodob. Odaygii Saleebaan Gaal 2 sano ku daray iyo badh, 2 sano iyo badh ka bacdi waxaan idin tusayaa meel haddiiba la gaadhoba meel macnaha wax laga qabtaaba la waayayaa, sababtoo inta ka horeysa ayaad arkaysaan inuu wax badan ka sokeeyaan. Waa xaqiiqa ah. Doorasho dambe isaguna ma sii joogi karo. Wuxuu isku dayayaa inuu sii joogo uu yidhaahdo sanad kale ha laygu daro. Qoladii Habar Awal waa u aamustay. Waxay rabaan inay labada doorasho, doorashadooda madaxtooyada iyo ta baarlamaankaba isu soo gaadhaan, hadhowna ay yidhaahdaan qabo, haddii kale meesha ka bax, oo ay ku khasbaan oo ay fowdo ku kiciyaan bay rabaan. Way u aamuseen hadda, shibtooda way u baxeen. Waxay rabaan marka dhaqaale hadhow heli maayo uu ku qabto, waana laysu soo gaadhsiiyey. Marka arrin isaga khatar ku ah weeye labadaba Ciro. Waa arrin marka isaga caqabad ku ah, arrin isaga caqabad ku ah weeye, waayo labadaba inuu isa soo gaadhsiiyo may ahayn. Isaga unbaa ku jabaya, dhaqaalena u heli maayo, meel wax ka qabtana heli maayo. Sidaa la-adeegeed waxay isku dayayaan in la yidhaahdo mar labaad ha lagu sii daro. Taasna waxay keenaysaa dee beeshii caalamka oo dhan meesha inay ka wada baxdo. Marka kooxdani Cabdiraxmaan Ciro go'doon bay ku jiraan. Yaan laga welwelin, annagaa idin nidhi qorshahooda iyo balaanka meesha ku jira iyo arrimaha jira dee kulligood macquul maaha, suurtagalna maaha. Nimankan ay hadda u tagaynaa dagaalka Iiraanna waa lagaga guulaystay, Xuuti oo baarqabaynaya halkan taagan. Marka inay halkan wax ku aaminaan waa habeenkii xalay oo tegey. Waa laga yaabaa inay cilaaqaad yaryar iyo isu socod sameeyaan, laakiin absolutely waxay hadda kusoo kordhinayaan male. Waa reality jira, sababtoo bariga dhexe ayayba hadda ku nabadgeli la'yihiin oo laleeyahay Lubnaan ma weerari kartaan, mana taaban kartaan, ma Afrika.